Dal walba oo dunida ku yaal waxa uu leeyahay maalmo gooniya oo laga xuso dalkaasi. 18-ka May hilaadii 1991-kii waa maalintii Somaliland la soo noqotay xorriyaddeeda. Xalayna waxaa laga xusay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xafladan oo ahayd mid weyn oo waafiya ayaa dadweynihii ka soo qayb galay shucuurtooda dal iyo dad jacayl laga dheehanayay qalbiyadooda. Dadweynaha madasha xafladda joogay ayaa ku labisnaa calanka iyo astaamaha qaranka Somaliland leedahay, waxaana ka soo qayb galay xafladda mas'uuliyiin aad u fara badan oo uu horkacayo Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar iyo jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo aan uba kala hadhin xuska sanad guurada 27aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay qaranka madaxa bannaan ee Somaliland. Dadweynihii madasha ka hadlay ayaa idil ahaantood isu daba maray taariikhda faca weyn ee Somaliland ku leedahay dunida caalamka.
Dan ayaa inaga wada dhexaysa. Madaxweynaheenu waa Muuse Biixi Cabdi, cid kale maaha. Isagaynu istaba taagaynaa, waa la shaqaynaynaa.
Badan insha Allah odhan maayo. Waxaan horta salaamayaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi, ama dhallinyaradu soo taqaana MBC, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Maanta waa maalin qaran, waxaanan insha Allah rajaynayaa midnimadeenna inaynu ilaalinno. Waa maqlayseen heesteenna calanka, walaalnimo, midnimo, qarannimo, marka waa in la ilaaliyaa.
18 May weeye, waa maalin inooga soocan maalmaha, maalin inooga soocan. Waa maalintii aynu runtii yagleelay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii aynu dib u hantinay ama aynu dib ugula soo noqonnay qarannimadeenna Somaliland. Shaki kuma jiro oo maanta waa uu qaan gaadhay, waa uu 27 jirsaday. Maraaxil badan buu soo maray oo maanta halkii ugu wanaagsanayd buu joogaa. Marxaladdaas iyo heerkaas uu maanta joogo ee guushaana wuxuu ku gaadhay run ahaantii waxa weeye midnimo, isku duubni, talo iyo tawfiiq baynu odhan karnaa runtii. Taas baana loo baahan yahay inaynu adkayno oo aynu runtii goonyaha ka istaagno. Waxaynu qurux iyo qaayo iyo qiimo iyo qadarin intaba ku leenahay waxa weeye markii aynu qarankeenna runtii aynu sharaftiisa aynu meel uga soo wada jeesanno.
Waxaana hadalka soo afmeeray safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar, isaga oo jeediyey khudbad kicisay dareenka dadkii ka soo qayb galay xafladda, kana sheekeeyey Somaliland iyo taariikhda mugga weyn ee ay ku leedahay dunida caalamka.
Mudanaye marwo, martida sharafta badan ee soo bishay caawa xafladdan aynu ugu dabaaldegayno 18-ka May, sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii aynu la soo noqonnay madax bannaanideenna. Dadka badan ee caawa iyagu soo bilay xafladdan ee soo qurxiyey ee ka soo qayb galay, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii, anoo ka wakiila oo idinka sida fariin madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. 27-ka Somaliland, sidaa u sheegteen ama sidii dadkii mas-uuliyiinta iga horreeyey u sheegeen, maanta way qaangaadhay oo way gaamurtay oo maanta dal loo baqayo ma aha, oo waa dal 27 jirsaday, waa dal wax badan qabsaday, waa dal horumar sameeyey, waa dal shan madaxweyne si dimuqraadiya ay mar walba intay u yimaadaan xilalka ula kala wareegayeen. Marka waxa aynu qabsannay iyo horumarka aynu samaynayna waxaa muhiima inaynu ku faanno, inaynu weyneyno, inaynu tusno caalamka inay Somaliland waxa ay qabsatay tahay wax bulshadeeda iyo shacabkeedu isu yimaadeen, Somaliland samaysteen nidaam dowladnimo. Waxaynu samaysanay calankeenna quruxda badan leh maanta aad qoorta ku sidataan.
Qaar badanna aada xidhantihiin.
Waxaana kama dambaystii uu guddoonsiiyey Ambasador Baashe Cawil Xaaji Cumar koobka 18-ka Mey oo sanad walba lagu qabto waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta kooxdii ku guulaysatay. Xuska Mey ayaa si weyn oo waafiya looga xusay guud ahaan waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Idris Muuse Yuusuf, Idris Hallaasi, wararka Ariel TV, magaalada Dubai.